Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable. Wararka aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xubno ka tirsan xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya oo la hadlay Somali Cable. Waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan guddoonka sare ee aqalka sare loo doortay ee Soomaaliya, islamarkaasina ay si dhow ula shaqeyn doonaan. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax lala beegsanayay mid kamid a shaqaalaha ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Magaalada Garowena, madaxweynaha ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey waxa uu xariga ka jaray xarun ganacsi oo lagu soo kordhiyey Garowe. Magaalada Hargeysana, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu la kulmay xubno ka tirsan deeqbixiyaasha ka taageera Somaliland arrimaha doorashooyinka. Intaasi warka madaxdiisii, waxaa inoogu soo socda warka oo faahfaahsan, hase ahaatee.